Cidnana dacwad ma qabo, cidnana maxaa la dhahay dacwad kama qabo. Sidoodaan kulligood ku wada cafiyey, ma garanaysa? Cid aan dacwad u qabo ma jirto. Marka aan xor baan ahay. Wax walba ood igu sheegteenna anigu waan idin cafiyey. Wax walbood hadda anaga aad igu tilmaanteen anigu waan idin cafiyey. Qof kasta oo been iga sheegay iyo mid run iga sheegayba, aniga cafi musaafax baad iga tihiin, ma garanaysaa? Waan ogahay dad badan baa igu been abuurtay, magacyo beena, Facebookyo been iga sameeyey. Benina waan ka ani page kaloo beento la sameeyey anigu waxba kuma lihi. Aniga waxaan leeyahay pagekan aad igala socota iyo Facebookgayga caadiga oo 34,000 oo followerska marayo. Waxa kaloo dhan waa been. Insha Allah waxaas o dhan waxaan rajeynayaa Cabdinaasir Doole, dad badan oo aada u yaqaano waxyaabahan hadda IT da kulli inay igala shaqeyn doonaan, iyo saaxiibada kaleo ila soo xiriiri doonaan inay igala shaqeyn doonaan, dadka videoskayga isticmaala iyo dadka sawiradeeda isticmaala iyo dadka accountskayga isticmaala dhammaantood inay maxaa la dhahayay ay igala shaqeyn doonaan. Dadka wax kale iga sheegsa ma oo dhahay Cabdidhaantu xidhan yahay, adeer waa la xidha xabsigana, nin rag baan ahay, waa la isoo daaya. Caawa gurigeygii VIP da baan ku jiraa, xor baan ahay, magaaladan xor baan ka ahay, cidi haysatana ma lahan. Waan u mahad celinayaa cid kastoo maaragtay, waan kusoo celcelinayaa qayb ka geysatay, si gaarana maxkamadda gobolka Banaadir oo ugu horreeyay guddoomiyaha maxkamadda iyo dhammaan howlwadeenadiisa, ayagana waan u mahad celinayaa, iyo Xasan Macalin, Liibaan Lamaane, walaalkay Mahdi Sheekh Axmed, Mahdi Sheekh Cabdullaahi, Nimcaan Hilaac, walaalkay sidoo kale magacyadooda waan sheegayaa, Cisdiin kale oo kulli ilma adeeradaya, sidoo kale Ibrahim Yalax iyo dhammaan dadkii kale oo dhinaca kale ka socday, odayaashii kulligood waa mahad celinaya. Maaragtay jisaar maihi, nin abaal oo abaal qofkii abaal u galo garanayaanahay, waana mahad.